Dhaqankeenan doorsanidaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastaiyo waqti kasta idin tahay. Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan oo muuqaalkan idinka soo gaaraya. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelka soo boqoto, kusoo dhawow. Haddii aad hore inugu joogtan, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saaraynaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saaraynaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa booqashada qarsoodiga ah ay ku tageen suxufi madax bannaan, islamarkaana lagu doonayay xaaladda ay ku nool yihiin caruurta qaarkood badi laga celiyay qaaradda tan Yurub, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaana lagu soo bandhigay Aftonbladetka oo wax ka qortay xarunta hoyga Umul Qura, oo islamarkaana ah xarun lagu xanaaneeyo amaba islamarkaana wax lagu baro qaab dhaqan celin ah ilmo badana amaba qurbaha laga kaxeeyey, haba ugu badnaatay qaaradda Yurub, ayaa si qarsoodi ah waxa u tagay wariye madax bannaan, islamarkaana lagu baahiyey Aftonbladetka kasoo baxa oo kamid ah majaladaha ugu afka dheer ee kasoo baxa wadankaasi Sweden. Haddaba waxay sheegeen in saddex kamid ah ay yihiin muwaadiniin Swedish ah amaba haysta dhalashada dalkaasi Sweden, taasi oo runtii baaritaan loogu kuurgalayay halkaasi xaaladda ay ku nool yihiin dhabta ah. Ayaa waxa ay sheegeen dadkii ka hadlay in ay ku nool yihiin xabsi, oo micnaha ay tahay in xorriyaddii laga qaaday, banaankan ay usoo bixi karaynin, islamarkaana ay ku xiran tahay 80 kaamiradood. Haddaba arintaasi waxaan kala sheekeystay Sahra Diiri oo ah parent coach, islamarkaana arrimahan wax badan ka og, islamarkaana aan wax ka weydiiyey marka hore bal sidee kula tahay arinta waxaa joogaan ay daba socdeen sanadihii ugu dambeeyay Sweden. Caruuro badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka dib loogu celiyaa, iyo weliba Kenya, Carbaha iyo meelo kamid ah, oo waalidku ay ku doonayaan inay qurbaha dhibkooda iyo nolosha adag ee taala amaba siyaabooyin kaleba ha ahaadee waalidku ay ku doonayaan ay dalka dib ugu celiyaan. Maxay kula tahay goobahaasi marka la geeyo caruurta Soomaaliyeed?
Tahay inaad igu soo casuntid su-aashaad i weydiisay oo ah caruuraha dhulkii lagu celiyo, celiska maxay ka baran karaan? Horta arrintaas waa arrin weyn oo ballaaran. Yacnihii waxa waaye waxay ku xiran tahay meesha la geeyey. Meeshaas la geeyey waxa ay ka baran karaan waxa waaye haddii ay helaan macalimiin fiican iyo meel fiican oo ilmaha laga heergareeyo, ilmaha si fiican loo soo dhoweeyo, waxay ka baran karaan dhaqan suuban iyo diin iyo akhlaaq iyo maaragtay iyo iyagoo dee la ilaaliyo maaragtay waxyaalaha qiimaha u leh shaqsiyan maaragtay. Marka ilmo fiican oo si fiican u kora ayay noqon karaan oo maaragtay haddii ay dad fiican ay gacanta ku hayaan oo ilmaha aqoonna u leh, dee maaragtay fahanayana ay ka dhab tahay ilmo korinta ama maaragtay shaqada ay ballan qaadeen inay qabtaan. Haddii ay dad xun gacanta u galaan oo dad xun gacanta u galaana, dee waxay ka baran karaan in noloshoodu halis gasho oo khataraad badan ay soo food saaraan oo maaragtay aan waalidkiina la soconin oo gacanta ilmahooda had iyo jeer ka warqabin. Dee waxa ilmaha noloshiisa saameyn weyn ku yeelanaya mustaqbalka ayay kala kulmi karaan.
Waan gartay Zahra. Baraha bulshada goobtan hadda la geeyey Umulqura ayaa la yidhahdaa. Sanadii aan dhaho 2010-kii goobtu waa aragtay, muuqaaladii sawirada waan kula wadaagay, warbixintuna waad aragtay. Inkastoo ay ammaan ahayd, kaamirooyin badan ku xirnaayeen, caruurta dhalinyartu xilliga ay xoogeysanayaan ay tahay lakala ilaalinayay, laisu ilaalinayay, balse meesha waxaa ku jirteen ciyaalkii xorriyaddii laga qaaday, in aana loo ogolayn in banaanka markaasi loo saaro, inaana loo ogolayn sababo markaasi. Meesha waxaa ka muuqatay amaba aan isla aragnay in xorriyaddii ciyaalka iyo weliba triibyada goobaha dalxiiska amaba Ciyaalada la geeyo marmarka qaar waxbarashada iyo weekendiga amaba toddobaadka dhammaadkiisa ay kaga soo nastaan. Marka arintaasi ayay ahayd arinta ugu culus oo aan aniga adigu hadday aan isla fahmin. Bal ka waran.
Iskuulkan hadda Umulqura la dhahayo aan aniga caawa arkay ee wadankan Ingiriiska laga leeyahay aan joogno, waa charity wadankan laga leeyahay. Waxayna dhaheen haddaa arkayay 2008dii baan bilaabanay bay dhaheen. Raalliga ahaada. Registerkooduna meesha waa ka muuqdaa. Yacnihii waxa waaye, saad sheegtay, iskuulka gudihiisa waan aragnay sariiraha, magaciisii, ilmihii, inkastoo kaamarooyin badan oo farihii ka batay, 81 kaamaro ay ku rakiban yihiin oo meel kasta kaamara ku rakiban tahay. Qolalkana waxay dhaheen, maaragtay, intaas ilmood baa qolkaa seexda, macalin baa qol kastaba la seexda. Ilmo kastaba, qol kastaba macalin baa la seexday dheheen. Hase ahaatee, inkastaanan ay wuxuu joornaalku sheegay in ilmaha ay meesha ku xiran yihiin, hase ahaatee ku xiran yihiin, ilmaha qaar lala hadlay waxay dhaheen meeshaas waan ku xirannahay, oo ilmo oo saddex caruura oo Swedisha, ilmo kaloo Yurubta kale laga kaxeeyena waa joogaan. Waxay dhaheen nalooma ogola inaanu maaragtay dad noo yimaadaan ilaa waalidkaya ay soo ogolaadaan. Marka ilmuhu waxay dareemayaan ama ay u muuqataa maadaa inay xabsi ku jiraan oo ay yihiin ilmo xabsi ku jira, saasay u dareemayaan. Marka ilmahana maaragtay horta iskuulaadkan oo kale meel kasta way ka furan yihiin Yurub. Dadka lacagtana ilmahooday geystaan, laakiin ilmahaagii inay waqtiga fasaxyada lasoo galo kuu yimaadaan oo aad kaxkaxaysatid oo meel geysatid oo waqtiga holidayada holiday geysatid waa muhiim. Ilmaha ma aha sidii horta qashinkii in lagu tuuro meel, ama iskuul boarding ha ahaato oo sidaasoo kale ah, ama ha noqoto maaragtay kuwaan ay dhahayaan dhaqan celiska yihiin oo dee ilmihii lagu soo baqdhabayo. Ilmaha sidiisaba waxa waaye inaan la tuurinin. Ilmahaas hadda waalidkii haddii halkaas ay geeyeen oo wadankii ay joogeen ay kala fog yihiin, waxay xaq u leeyihiin fasaxyada inay u tagaan. Mideeda kale, waxay kale xaq u leeyihiin inay ilmuhu waalid kale ku xiran yihiin iyo dad kale oo u yimaadaan fasaxyada iskuulku markuu xiran yahay la joogaan, in ilmihii la wadwado oo dee wadankii la jeclaysiiyo oo ilmihii ay mataqaana aysan meeshii aysan ku noqonin ilmo maaragtay meeshii naca oo wadankii naco, nolosha naca.
Diinta meesha lagu barayo ka war. Diinta meesha lagu barayo ka war.
Diinta horta meesha lagu baraayo, Allahu caalam waxay barayaan. Hadduu iskuulku yahay iskuul la baray oo la baaray oo backgroundkiisa oo dad ka soo baxay la arkay oo la og yahay oo baaris fiican dadka geysanaya ay ku sameeyeen oo waxbarashadiisa xagga maadiga iyo xagga diiniyankaba uu fiican yahay, markaasoo kale waa okay. Laakiin inaku waxba hadda kama sheegi karna maadaama aanaan inagu iskuulka aqoon u lahayn xagga waxbarashadiis iyo waxay baraayaan, ma garan karno. Laakiin waxaan sheegi karnaa iskuulka xataa laftarkiisa inuu ilmaha u samayn karo inuu banaanka u saaro oo meelaha geeyo oo tripyo u kaxeeyo oo meelaha soo mariyo oo geeyo meelaha xaqiiqadaha ama beeraha geeyo oo ilmaha banaanada loo saaro, jabcayaashoo kale cunto looga sameeyo, cunto loo sameeyo, ilmihii maaragtay ay dareemaan inaysan ahayn ilmo xabsi ku jira meeshan, ay dareemaan oo jeclaadaan oo arkaan inuu boarding yahay, meel iskuul ah, haddana mataqaanaa haddana ay maaragtay wax fiican iyo fun ay samayn karaan oo ay xor yihiin oo meel la geynayo, iyagii la ixtiraamayo, la maaragtay la care garaynayo xagga maskaxiyintooda iyo xagga jirkooda iyo xagga mataqaanaa farxadooda, maaragtay dareenkooda in la ilaaliyo waa muhiim.
Ma kula tahay marka meeshaasi hadda inuu dareenkooda farxadeed, ilmihii waalidkii wadankii iyagoona arkin, meeshaasi waxbarashadaasi, noloshaas xabsiga camal ah la geeyey, waalidkii ka fogaaday, xorriyad aanan haysanin, ilmahaasi hadhowti muxuu samayn karaa hadduu soo noqdo sanado kadib?
Horta waxay ku xiran tahay ilmaha in la abuse gareeyo, inaan la abuse garaynin. Sideeda kale waxay ku xiran tahay ilmaha xiriirka uu la leeyahay waalidkiis isagoo meesha ku jira. Haddii waalidku uu xiriir fiican ilmihii la leeyahay oo la hadlaayaan oo ay u imaanayaan fasaxyada oo ay dad u sameeyaan ka saara meeshoo soo dhoweeyo oo magaciisiyo fahamsiiyo sababta uu meesha u joogo, waxa uga sheekeeyo, la socdo noloshooda, oo boarding school camal u sheegay, aan dhihinin macnihii dhaqan celiska iyo boardingka iskuulku kala laba waay. Dhaqan celiska midka kaas dhaqanka loo celinayo ilmihii labadan kala saar, waa inaan kala saarna. Marka haddii ilmihii saas loola xiriiro oo ilmo iskuul dhiganayo oo si la qiimeynayo uu yahay, dee dareenkiisa iyo wuxuu la imaan doono Ilaahay idankii wax fiican bay noqon doonaa. Laakiin hadduu yahay ilmo la abuse gareeyo oo yacnihii xabsi un ku jira oo waalidkii ay maaragtay iska ilaaween ama mataqaanaa ku haleeyaan meelahaas ama sidii maaragtay qof aan la rabin xoogaa loo soo tuuro oo loogu dhiibo dad amaba aan waxba loo soo tuurinba, ilaa ilma aan baxaynin ma garanayo sidii lacag loogu soo tuuraayo. Ilmahaasoo kale cuqdad buu qaadayaa, waalidkana wuu nebcaanayaa. Asaga laftirkiisu waxa weeyaan dee cuqdad joogta ah oo xagga maskixiyantaha ku dhacis iyo nacayb waalid baa gelaya.
Marka waalidka maxaa la gudboon? Labada waalid maxaa la gudboon intay kuleejka noocaas ku ururin lahaayeen? Waayo ilmihii saddex baa u kulantay: ilmihii waalidkii la joogin, ilmihii wadan cusub la geeyey iyo ilmihii xorriyadda laga qaaday. Saddexdaas baa u kulantay. Waa kan iyaga leh nolol xabsi oo kale ayaan ku jirnaa.
Horta reer inkastoon ognahay wadankan, wadamadan qurbaha ee dhibaatada ka taagan xagga caruurta iyo dhibka lagu haayo karaan, ilmaha in la aamino waaye. Inkastoo aan ilmaha mataqaana aan u malaynayno, ma garanayno ilmaha haddaan laga dhaadhicin oo wixii wax fiican looga dhigin meesha inta la afduuba la geeya, iyada dhibaatadeeday leedahay. Ilmahaas waxaa dhici karta ilmaha la afduubay in loo diido banaanka inay u baxaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan waalidiintii wax raadsadaan oo soo noqdaan.
inay soo noqdaan,
Marka ilmahaas la afduubku aad buu xun yahay. Ilmaha in la afduuba ma aha ilmaha. Marka anagoo waxaan anigu jeclaan lahaa waalidka, labada waalid ee ilmaha dhalay inay tashtaan oo ilmahaas hal waalid la guuro, hal waalidna ilmihii usoo shaqeeyo.
Si fiican.
Taasay ku fiican tahay.
Hadday dhici weyso labadii waalid ka waran oo hal waalid leen
Haddii hal waalid yahay oo ilmihii uu ka boqo oo ama hayn weydo oo hooyo tahay ay hayn weydo
oo amaba ka baqda in la dilo, tusaale ahaan in la dilo,
aad uga cabsata ilmaheeda, waxa waa ku fiican inta markay ka dhaadhiciso, wax kasta u sheegto, inay hadba u tagto ama dad ku xirto ehelkaa oo ilmaheedii ayaguna u tagaan oo fasaxyada uu soo baxo ilmihii la wado. Xiriir fiican waa inay la samaysaa ilmaheeda oo aysan ka daba harin oo gaar ahaan xiriir ula samaysaa. Waa inay lacag pocket money u dirtaa, lacag u haystaa ilmaheedu. Waa inay ilmaheedii ay la joogto, xiriir joogtaa ay ka dhaadhicisaa sababta halkaas ay u geysay. Waa inuu ilmaheedii aysan ku tuurin meel maaragta uusan raalli ka ahayn, sayse ilmaheeda u waayinba ilmaha laftirkiisaba. Waayo waxaa dhici karta inay ilmahaba weydo, ma fahamtay, oo hadhow markuu weynaado oo caradu caroodo uusan gurigaba kusoo noqonba ama imaaninba.
Ay kala dhintaan, ay kala dhintaan.
Kala dhintaan. Marka ilmahaagii waa inaadan meel inta iska geysid ka daba harin, waa inaad daba joogtaa, noloshiisa la socotaa, mid jireed, mid maskaxeedii, mid kastaba waa inaad la sheekaysataa, waa inaad telefoonada la iska arko aad kala sheekaysataa, habeen kasta la sheekaysataa. Waa inaad ka dhaadhicisaa sababta aad u geysay halkaas. Waa inaad marxaladda, waa inaad niyad u dhistaayo aad xiriir fiican la yeelataa. Wax kastoo lasoo gudboonaada aad tidhaahdaa iisoo sheeg. Waa inaan kuwa iskuulka aysan telefoonka ka qaadin, uu telefoonkaas aad kala xiriirtaay ood kula socotaa.
Waan gartay. Ma kula tahay waalidku inay qorshahaasi ka fiicnaan lahayd haddiiba ay dhacdo inuu tusaale ahaan hal waalid mas-uul ka yahay? Badanaa sida dhacdo waalidka caruuraha meelahaas la gaayo oo kale, hooyada ayaa kaligeed badanaa la daalaa dhacda oo sidaan aragno ilmaha korsata.
Marka ma habboonaan lahayd inay caruurteeda inta la guurto, la degto, noloshaas adag iyo marxaladaas waxay samaysan karta samaysato, ee isla noolaadaan, ay wada joogaan, ee halkaanba dhaniib ay ka dhammaato, maadaama noloshii halkan ay ku adkaato?
Hadday ay guri ku haysato ama ay wax ku haysato, horta risiqa Ilaah baa qoray, Rabbi subxaana watacaala. Diinteennuna waxay aada iyo aada noogu boorisay inaan ka haajirno meesha aada iyo aad aan ugu dhibaatoonoo haajirno. Qofku hadduu Ilaahay horta talada saarto oo si run talada u saarto, horta Rabbi baa irsaaqa. Laakiin waalidiin badan kuma yacnihii kuma soconayaan taas, oo sababtoo ah waxay iska dhaadhicinayaan xaggaan biil ka helayaa, xaggaan magaciisa ka helayaa, xaggaan waxaas ka helayaa. Waxay isweydiinayaan adeeq lacag bay isweydiinayaan iyo nolosha siyaan u daberi doonaa. Haddii marka nolosha Rabbi baa horta dhisa. Qof haddii qofku wax yaroo inta isku duudo, wixiisaas yar intuu Ilaahay la tawakalo, ilmihiisa halkaas la aado, wuu noolaanayaa. Wixiisaas yar baa Ilaahay wuxuu ga dhigaya, u barakaynaya, cirka u maraya. Marka horta muhiimadda ugu weyn waxa waaye qofku horta inuu Rabbi subxaana watacaala isku xiro, dabadeedna meesha kugu xun aadan naftaada aadan ciriiri gelinin, aadan stress isgelinin, aan waxba isgelinin. Inta Ilaahay talada saaratid, aad markaas aad ka haajirtid meesha kugu xumaato adiyo ilmahaada oo meel kale. Waan jiraan waalidiin aniga waxaan ogahay tigirka xataa loo gooyay oo dadku ay intay tigirka usoo gooyeen kala haajiray ilmahoodii, oo ilmahoodii iyaga intay iscawimeen ay hadda kala iska arag wadankii nimco ku haystaan.
Ciyaalka marka waxaa laga yaabaa waalidiinta oo kale inay ciyaalada qaar balwad iyo saaxiibo xun iyo inay noloshoodu waayaan ay kala cararayaan, baqdino badan, dhibaatooyin badan oo jiri karayo oona ogeyn sida badanaa, laakiin dhacda. Haddaba ma isdhihi kartaa halkaa la geeyey nolosha xabsiga u eg oo la doonaya in dhaqankii iyo wax lagu baro, caruurtii cuqdad bay ka qaadayaan? Runtii gunaanudkii.
Saan sheegnay, haddii meesha la geeyo, lagu tuuro oo looga tegay, ilmaha cuqdad wuu qaadaa. Ilmo meel lagu tuuro oo lagu xiray oo looga tegay, halkaas ku jir la yiri, meel la geynayo, meel loo saaray, halkaas fadhiya hameenii maalin oo aan lahayn fasax oon waxba lahayn, halkaa kasoo yuuro, cuqdad wuu qaadaa.
Xiriirkii waalidkii iyo ilmihii wuu xumaanaya marka.
Ilmaha iyo waalidkii xiriirkuna waa xumaana.
Marka waa in qorshe waalidka waxaa la gudboon inay qorshahaasi qorshe ka duwan u dejiyaan, caruurtooda ka warqabaan karaan.
Dhaqankiinan